Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaada dhammaantiin. Waa laandheerihii. Aad baa ku salaamaya in hooyo Guuleed Khaliif Diiriya Cismaan Geedi Almagas Ruub. Aad baa kuu salaamaya in hooyo. Gebi ahaantiina aan salaamayaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa laandheerihii oo doonaya inuu laangaab kufsado Qadaryara Murtimaal iyo gebi ahaantiinba. Hala soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan laangaab oo dhan aan kufsado, buumaha ka jeexaan rabaa, buumaha inaan ka jeexaan rabaa. 2019ka laangaab ii dhaaranayaan inta Ilaahay dadbadiyey. Yab war Ayuub iyo aad baa inii salaamayaa, iyo Faadimo Gaashaan iyo dhammaantiin aad baa inii salaamayaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad inta ii muuqata. Wallahi inaanan laangaab ahayn, Qadaryar Murtimaal, waa ogtahay inaan laandheere ahay, waa ogtahay inaanu laandheere ahay, laandheere gaasana. Waa ogtahay hadda kahor markaa qabaanka kaa noqday, intaad hay-adda kala timid Kenya, aad kala timid hay-adda adoo dhakhtar wata, adigoo Leelkasa ah iyo reemahad is wata oo dhakhtar wato Kenya kala yimid, inaan anu qabaan kaa noqday oo intaan meel dhan hoteel kuu kireeyey, hay-adda kuu dejiyey, dhakhaatiirta kuu dejiyey, aan xataa canshuurta dowladda hoose ay qaado laga qaadi mayo dhakhtarka, adoo dhakhtar Kenyaana wata weliba. Qadaryarow, ben yaana isku sheegin, dhakhtar Kenyaana adoo wataa inaan guddoomiyihii degmada, dowladda hoose iyo canshuurteedii waxoo dhan aan wallaahi baan laga qaadayn iyo bilaahi iyo tullaahi, oo dhakhtar Kenyaana la yidhi sidee waddanka kusoo galay, sharciga ku yimid, aan kugu shaqaysiiyey, aan wuu shaqaynaya anaa wataa, adoo reer Gaalkacyooda inaan xarfo saas kugu baalkiyeeyey, Leelkasiya ree mahad iswatana ahaydeen. Beenaa sheegin. Laangaab waxaa la yidhahdaa adeer ninka meesha uu joogo aan waxba ka ahayn, meel kastoo aan joogo furaheedii baana laandheere dheh. Soo qor laandheerihii, waa laandheerihii baron biyo ku cayila ahaabaa soo galay dheh, saa soo qor, caddayso. Wakaa qodka mas-uulka iga ahaa, been maahan, been ha sheegin. Marka lama dhigi kartid laan dadkan mataqaana dal wanaagsan qurbo maxaa duul isu keentay baa layaha, dadkan qurbaha isbaray kowdhe. Laakiin anugu waxaan ahay kii mashruuca aa wadatid intuu shafka u garaacday, hoteelka u kireeyey, magaalada u sheegay oo yidhi mashruucaas dhakhtarka ah heer caalamiya ee halkaas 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 taliska inta kuu fariisiyey yidhi adeer ha shaqayso. Ee intay soo ordeen dowladda hoose iyo takrooni iyo gawaaridooda la soo xamneen war joogniyo yidhi haddii kale mataqaana markii dambana canshuur intay gaan ayr wallahi xataa canshuur laga qaadi maayaan, canshuur xataa laga qaadi mayo, sababtaa guddoomiyihii Xarfaa wata, Xarfa Youth Development Organization guddoomiyaheedii baa wataa, fahmaysaa? Waa ku ogolaa abaalkaas ku cayilow. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabaa caawa qolo yar, qolo yar baan rabaa inaan wax yar u sheego. Niman waaweyn oo 60 jir iyo 80 jira oo nina ku nool yahay dalka Maraykanka, nina uu ku leeyahay dalka Holland baa xala waxay soo galeen live, ayagoo aad u caratamaya oo aad u cabaadaya, xiniyo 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 xuma, ayagoo ku qaylinaya ogaadeenka Yurub joogow baroon Xarfad dila, wallaahi bayna nasab ahayn, wallaahi bayna kan ahayn, wallaahi bayna qori xero lahayn, wallaahi bayna saan ahayn, wallaahi waa gumoobaysaan, wallaahi kanaa noqonaysaan. Haddana xiniyo xumida Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhalinyaro yar yara oo qaxoontiya oo Yurub ku noolba wuxuu leeyahay cunug baa wuxuu usoo qoro waa nala xiraya. Oday weyn baa marka soo fuulay oo sheeganaya inuu Holland joogo. Wuu yidhi anaa Holland jooga, anaa mataqaanaa kan ah, haddii Alla ku idmaayo 30 sanaan joogay, weligay maan dadka dili jirnay, gaari buu wataa, anaa ugu tegaya meeshuu rabo, anaa soo dilaya. Waa xiniyanimo, waa ragnimo, waa wax la yaqaano, ragnima oran karaa. Laakiin inaad isla adigii iska daa cunug yaroo Yurub jooga inaad tiraahdo wax soo dile, adigii fideogii aad lahayd waxa la soo dilo aad haddana ka saarta, ka war baqdintu intay gaadhay. Afrax Yuusuf Afrax laandheero ree Cadduuna, aad baa ku salaamaya. Cabsidu meesha ay gaartay iyo baqdintu heerka ay gaartay, fiidiyowgii aad ku lahayd ninkaa ha la soo dilo, ogaadeenka Yurub joogow nasab ma tiidin haddiina ninkaa dilin, fiidiyowga aad ku lahayd baa adigiyo Maraykanka dhex jooga baa intaa baqday baa saartay.
Saxaabo labadan gees iga habeen oo qof ay socoto.
Horta mamaan aad saartida woolkaaga aad ka saartida, anigu waa kaa xifrid badnahaye, waa kanaaye, waa haystaa, waa haystaa. Adigu waa la cararto, waa saartay. Waxaa is tiri qof baa tiri hala dilo, waa lagu dacweynayaa, meeshu waddan sharcila wey. Weliba waxa ku bootay anu Maraykan ma jooga, dacwadaadana ma jirto, kan ma jirto, kan ma jirto.
Qof ay socotona hoosta imaanaya.
Waan ogaadeen ii kaadiya dee, life baa ku jiraa, sheeka igu dul qabsateen. Nin ogaadeen halkaa meel fadhiya ii fadhiya, aan asxaab nahay gawdhe. Haddana adigiibaa intaad cabsatay Maraykankii joogay lahaa bahalkii baa carartay. Horta anigu fiidiyowgaaga aad xalay la qaylinaysay haddana aad saartay, nin ogaadeena oo adiga Maraykanka kula jooga oo weliba ogaadeen adig kula ahba aniga horta ii soo diray. Kow, taa horta xaqiiqso, waa ku daaraya, waa ku tusaya. Xaashaa lilaahi, anugu nin reer Mudugaan ahay, gob baan ahay, gobi dhashay, duntiisuna gob tahay. Waa iskala weynahay inaan qof dacweeyo jaajuuso. Anu ogaadeen maay. Haddaan deegaan iyo baaxaddeeda iyo ciid gobeed aan ka soo tago iyo anigu dhaqankayga, habdhaqankayga maan kaala soo tago, qabiilna gaadsan baan ka ahay. Oo ereyga gaadsan la yidhahdo, gaadsan waa geedsan. Fiiri, Soomaalidu dun bay ku faantaa, dun baa lagu faanaa. Qofkaasi duntiisu xaggee ka soo jeedaa? Gaadsan markaa maqlaysid, gaadsan san waa maxay? Waa geedsan, macnaha waa dun fiicni. Horta annaga ogaadeen baanahay, qaxoonti baa tahay isjaajuusa oo jaajuusa. Aabbahaa waa jaajuus, awowgaa waa jaajuus, awowgiis kalena waa jaajuus gun ah oo gun dhashay weliba oo gumaysiya oo weligaa gumaysi la noolaabaad. Kulligiin intaad tagtaan oo isku soo ururtaan oo qaylisaan, Brown iyo Gaadsan baa kulligiin intaasoo malyan baana ummadda ugu sheekaysan. Keligii iyo idinkoo dhan baa keligiina ka laandheereysana, laangaabtiina dhasho wase. Waxaan ku caddaynayaa, fiiri, waxaan diiday inaan woolkayga soo dhigaan diiday, qof bini aadana inaan u diraan diiday. Kuwii shalay ku dacweynayay ee Minneapolis kugu dacweynayay ee labada sac lagugu wareysanayay kiiskii aad intaad live soo fasha dhaha Axmed Rashiid hala dila lahaa ee hadda asaa ula qarqaraysay, cabsida aad la saaraysa profileka, waxaan u diiday kumanaan qof baan u diiday oo yidhi noo soo dir videoga, xataa woolkayga inaan soo geliyaan diiday. Ima geyda anigu in adigaa lagu bahalkiyeeyo oo lagu dacweeyo, xaashaa lillah. Gaadsan baan meel uga dhacaya, gaadsan baan meel uga dhacaya, waa ceeb weeye taas, ma samaynayo. Adigu waxaa is leedahay xaqiiqada waad saartay oo profilkaaga isla deg deg baa uga saartay, laakiin waa ku daaraya, waa ku daaraya.
Gaadsan ma jawaabi karaa? Maya. Wuxuu rabaa inuu dhaho in Ogaadeen la ogaadeen ay soo caayeen. Inuu dhanna sabaa inuu gumeed yahay kuu sheegaya, dhegeyso. Markuu wax kala qaadi waayey, waa minority, waa cuqdadisay, waa dilan yahay. Wuxuu bilaabay gabdhaha Ogaadeen inuu caayo. Wuxuu bilaabay gabdhaha Ogaadeen inuu caayo. Gabadh Ogaadeena intuu cod soo duubay, gabadh Ogaadeena waan ku jeclahay tiro codsigii soo dirsatay. Ina gumeed dhalay. Sida adigu aad leedahay ee aad noo sheegtay markaan ku raacno. Ninna saba oo dhalasho sheeganaya oo Soomaalinimo sheeganaya gabadh waxba ka sheegaa? Maya. Gabdhuhu waa beer dadka u dhexeeya Soomaaliyeed. Waa lagu jeclaan karaa haddaad adigu wax jiraba tahay, waada jirinbe. Laakiin gabadh Ogaadeen inay ku jeclaan unfair 100% unfair sure. Laakiin waxaad rabtaa Ogaadeen inaad dacayad uga dhigto. Dacayad ma u noqonaysaa? Maya. Ruwaa wuxuu yidhi dhulna layla gaari wacayna wax layleeli waa. Dhul waad ila gaari weydo, minority baa tahay, waa cuqdadaysan tahay, taasaan ku dhimanaysaa lagaa kula gaar wey. Ayna waxbay ku yeeli mayso, laandheeraan ahay dee gaatan baad ka tahay. Anu meesha sheegaya gaatan ee saddex waddan sheeganayo. Gaatan baa tahay oo meelablaha kula degaa baad dhihi soo mog. That's what you need. Waad bahdilan tahay.
Wakaa videogaaga, wakaa muuqaalkaaga, maarata, wakaa muuqaalka.
Dhul bahdilan baa tahay oo bahdilan. Ya.
Waxaan shaashadda usoo saari lahay kuwa kalaa. Fiiri muuqaalka shaashadda, xataa hadda waxaan uga daynaya saa waa ugu qaban karaa.
Waad bahdilan tahay.
Kan inay kuwo kale kala sii duldegaan baan diidanahay, si ay kuwo kale oo kuu caraysan oo badan oo anigu aan ogahay aysan adiga kugu dacweynin. Fahmaysaa? Horta xaaraan bay ka tahay. Kan adiga ii soo diray aniga videogan waa ku dhammaystirayaaye. Kan aniga ii soo diray aduu ogaadeen kula yahay oo in adeerkaaya gungun dhashay oo gumaysi ku soo dhaqantay oo weligood la gumaysan jiray oo la gumeeyey oo isjaajuusta oo isruufyaanta oo isdacwaysaata. Waree, aniga meel igama jirtid, ina adeerkay baa tahay, Soomaali baa tahay, meel ma kala jirno. Laakiin inaad guntihiin baan rabaa keliya inaan dadka u sheego, gun gun dhashay inaad tihiin, weliba gumaysi ku kora bes. Laakiin fogaan iyo inaan dacwad iyo maxkamad iyo kiis iyo xaashaa lilah, xaaraan caleeg. Laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso who is the Gaadsan. Waa kuma Gaadsan? Waa Geedsan.
Waa dadka dunta fiican ee dunta iyo nasabyadda leh inaan ku tusaan raba. Anigu duntaydu waxay tahay, haddii fideogaasi caawa aan u diro kuwa raadinaya oon hadda kuu sheegi karo miidiyaha kugula jira ee reer Isaaqa ah, hadda kuwa reer Isaaqa adiga miidiyaha kugula jira ee reer Cabdillahi reer Isaaqa isku haystaan, kan iisoo dirana isla Ogaadeen kala yahay, haddaan u diro saddex isinoo Ilaahay kiis buu kaaga dhigaya uu kugu dacwey. Laangaab inaad tahay ina laandheera ahay intaanan kugu caddaynaya guniga guntu dhashay.
Inaad marka tidhaahda gabadh Ogaadeen ay jeclaatay, haddaad magac ku herayso gabadh Ogaadeen ay jeclaatay, meelaha la oror. Annago gabdhaha ma cayno, gabdhaha Soomaaliyeed kuma khaldanno, sharaf bay agtanada ka leeyihiin, dhaqan baan leenahay, dadkii dhaqanka laga soo gaadhay baan nahay. Laakiin aad gaadsan baa tahay dee, waa baadilan tahay. Haa, qofku markuu baadilan yahay yaa badbaadin kara? Waa dhalama nasabnimada, waxa kada nasabnimada la yidhaahdo isirkii awowgaa iyo si jawaabo guuraan meel kasta haddaan aado gaadsan ma dhaafaysid. Gaadsankaad sheeganaysan inaad tahay xitaa ma aaminsanay anugu. Inaad garac tahay baan aaminsanahay. That's what I believe.
Ka soco, ku soco.
Gabdhaha anagu sharaf bay leeyihiin, 100 halaad baa laga bixiyaa. Gaadsanna ma jeclaadaan, adigoo kale ma jeclaadaan gabdhaha.
Horta meeshaan gabdhaha uu ku wareegayo, codkii tirikoobka ee halkan aan ka soo daayey, gabar Ogaadeena oo i jecel baa codkan ii soo dirtay. Horta caymaa gabdhaha Ogaadeen gabdho sharaf la weeye, gabdho karaamo la weeye, gabdho gayaana weeye, gabdho boqortooyaha weeye oo intay geedka dheeri la egyihiin ay qurux badan yihiin, sharaf iyo cizo iyo karaamo Ilaahay ku manaysta weeye gabdhaha Ogaadeen. Anugu horta gabar weligay qabiilkay doontaa ahaatee laba dhaqan miidiyaha laygama yaqaan, caddayna lagama helo. Dumarka isimada xaashaa lilaahi bay ka tahay. Dumarka iyo isimada forever ha ka yaabin. Gabdhaha baa ku jeclaatay, gabar buu caayay, waxna waxaa ka dhigaysaa cod baan halkaa ka soo daayay, gabar Ogaadeena baa ii soo dirtay codadka. Adeer, waa gabar Ogaadeenoo Qureysha dee, dhex yar dhuubaayo, afku qad madow yahayo, intay geedkaa la eg tahay, timuhuna dhabarku joogaan, kala xiran dhexdeeda iyo kubkeeduna kala xiran yahay oo geenyaa dee, waana xabiibteeda weeye. Ayadaana ii soo diraysa. Ogaadeenkaa sheegaysa anaysa isiisanayn. Huisda Ogaadeen anaysa isiisanayn Ogaadeenka, sababtaa waxay og tahay inaan ay baarqa baarqab dhalo, adduun iyo aakhiraba wax tari karaa. Muxuu yahay Ogaadeenkaa ka sheekeynaysa? Inugobeed iyo inugobeed ku dhalay. Gabar baa caaya, gabar see loo caayi karaa? Gabar baa cay yeelan kartaa? Cay ma yeelan karta adeer, gabar inugobeed baa tahay.
Gabadh Ogaadeen ay jeclaatay cod ii soo dirtay, ina gumeed ina gumeed dhalay. Kuwa Yurub joogay Ogaadeenka ee baroor xalfa intay arkaan kala goyn waayey lacala ina gumeed ina gumeed dhalay baa tiri.
Kala goyn waaye.
Wallaahi kun kun dhashay baa tiri Ogaadeenku. Wallaahi oo diinta Islaamka waatan ka baxaa gabdhaha Ogaadeen ninka gaadhay ee macasha ballaaran in haddii aan ku tegin dhalashadiinni iyo nasabadiinni hore lagu noqonayo. Kuwa Yurub joogow, isku magaalaad ku dhashay wiilka xunka ee uurta buurana dibirada weyn ee laangaabka ee cugdadaysan ee gabdhaha Ogaadeen caayahaya, waxaan tii nafta ma diidin. Waa inaad leedahay xadaan dhaafi karin naftu. Waxaa weeye waa inaad ugu tala gasho mar inaad dhibato ay jirto. Waxyaala laga dhintaa jira wiilka ayka waa inuu tago, waa in lagu tago.
Waa in lagu tagaa, haa, saas wey.
Kuba wuxuu lahaa maalin hore oo mid idhi hala dilo, wuxuu lahaa waanu dacweynaynaa oo sharciga caalamka ka horjeedaa. Waraaniyo Maraykan baa jooga anugu.
Haye.
Maraykan baa joogaa. Dowladda Maraykanka intaad u sheegto waan ku dilayaa buu yidhi, bal u sheeg.
Haye.
Sharciyada adduunkaada wax ka aqoonin.
Haye.
Waan ku dilayaa buu yidhi. Markaad dhahdo miyuu ku dilay baa lagu dhihi. Adduunka waa goormaa lagu gudbo waxaad ku hadlayso?
Haye.
Goormuu miyuu ku dilay? Haa, marka lagu dilana haddii aan la maaniga sukankeen.
Haye.
Haddii laydin xidho maad waa nala xidhi kulaha. Haddii laydin xidho maxaa dhiga?
Warbal waxay raalle ahaada. Wuxuu yidhi sharciga Maraykanka waa laku dilayaa haddaa qof tiraahda cidna iguma dacwo. Waaye in adeerow xiniyaha aad sheegatay oo kuwa Ogaadeenka Yurub jooga aad inugubeedka uga dhigtay, aad tiri gungun dhashay baa tihiin, wiilkaas soo diri weyseen. Adigu maxaa fiidiyowgii ula carartay adoo Maraykan jooga oo baleh la iguma dili kara haddaan qof idhahdo waa lagu dilayaa? Maxaad fiidiyowgii brofaylkaaga aad lahayd Ogaadeeno wax soo dila gungun dhashay baa tihiin, maxaad adigoo Maraykan jooga u awoodi weysa, u haysan weyda? Gunnimada ka liidatahay maxay tahay? Gunnimada ka liid haddana intaad saartay weliba ninkaad islahayd ama intuu kugu dacweeyaa hadduu caawa gacanta ku haysto, gunnimada kasii liidataa maxay tahay? Bal hala weydiiyo gunnimada ka liidataa. Nin baa Maraykan war niman yaroo dhalinyaro ah oo mustaqbalkooda iyo aayahooda ka fikeraya waxay ku dhaheen waa nala xirayaa, waa nala xirayaa buu leeyahay. See lagu xiri karaa in gubeed dhalabaa ninka soo dila? Adigii Maraykanka joogay baa videoga la cararabe.
Asagii Jarmalka joogay ama Yurub ila joogay muxuu kuu sheegaa? Adigii baaba baqaye oo la cararay videogiiba, maxaa kuwa kale ka hadlaysaa marka?
Xadhiguma macnuu samaynayaa?
Guntu waa nooca gun.
Wiil yaroo kunay oo nasabadaada caayo ood ku tagto, haddii lagu xidho qaaraankaaga, wallaahi baana kuwaan inuu noogu aaday. Ha lagu xidho, lawyer baanu kuu qabanayna. Xidh waa inaad ku tagta ninkaan iyo haddii kale aqaar la aad baasirka baasir ku dhalay. Wallaahi billaahi tallaahi, haddii aydan wiilka garaacin inaad tig usoo gorsano Yurub uga iman baaga wallaahi. War waxaanu nasabnimo maa horiya Yurub baad ku nooshihiin. Wiilka food stamp ka qaata Facebook aa ii soo gelinaya hooyadii wase garaaca wiilka, garaaca wiilka inagubeedka inagubeed ku dhalay. Wallaahi inaynaan nasab ahayn, inaana Facebook dambe idinka difaacaynin ba waataan diinta Islaamka ka baxa. Wiilka waa la garaacay oo dhiig baa ka daatay haddaana maqal.
Haye,
Gabadh Ogaadeen baa ii soo qorsatay.
Ogaadeen wuxuu ku leeyahay Facebook dambe ina kama difaacayo. Fiiriya faa'iidooyinka ay iga faa'iideen baa inii sheegayaa. Ninkaas baa Ogaadeen hadda qofa oo live soo gala, waxaan u malaynayaa Ogaadeen buu live soo galaa. Ninkaa profilekiisa booqo, da'diisu waa 50 sano. Profilekiisa Facebooka uu leeyahay Ogaadeen dambe Facebook ku difaaci mayo waa join 2018 wey. Sanadkii hadda dhammaaday, imaatinkii Mustafa Cagjar iyo ololihii magaranaysa aan Somali State ku wadnay buu Facebooka samaystay join 2018 wey. Facebooka wuxuu samaystay 2018-kii. Da'diisu waa 50 sano jir. Birthdaygiisu wuu furan yahay. 1993-dii baa ugu qoran. 1993-dii baa Facebooka ugu qoran inuu dhashay birthdaygiisa. Bal ilaah baan ku dhaarshay, waxaan fiiri adu intuu leeyahay waa ku sagaal. Father nameka maxaa u qoran mataqaanaa? Fartuun. Father namekiisa waa Fartuun wey. Ducaad xaq u leedihiin inaad ii ducaysaan oo intaad masaajid ka tagtaan dhahda Ilaahayow khayr sii ninkaasi, wuxuu wax badan naga baray social mediahii, wuxuu noo soo saaray dhallinyaro live soo gasha oo hadasha. Maadaama ficil baana galay, dhallinyaraa ficil qaaday, hadda waxaan leenahay dad aan daawano oo ogaadeenoo live soo galay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeya. Ii duceeya intaad meel fadhiisataan, ducaa ina ku waajibay, ii duceeya. 2018-kii qofka Facebooka samaystay, 18-kan haddeera daraad samaystay ee 93-dii ugu qorantay, birthdayga si loo xirta aan aqoon, ee father nameka Fartuun ku qoranaya baa maanta ina la Ogaadeen Facebook dambe ina ku difaaci mayo. Maxaa difaacday? Anaa adig ku keenaya inaa Facebooka dhibaateed aa ka hadisay Facebooka ba anaa sabab u eh. Bal ilaah baan ku dhaariya, hadda fiiriya, fiiriya waxa ugu qoran bannaan ku yaallaa joinkiisa iyo birthdaygiisa. Abaal baan ina ku leeyahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhaa inaad madal imaataan oo hadashaan oo Ogaadeen live ku jira la arko. Kii ugu horreeya live soo gala waxaa kii intuu meel ka dambeey garan anigu u qornay war barkinta la hoos galay, barkinta la hoos galay. Mid Jigjiga joogaa mar isku soo dayey, barkinta la hoos gal baan u qoray. Intuu yiri war xaggee laga damiya, xaggee saan ku yiri barkinta la hoos galniyo, ilaan koolkaan ma saarni, qoraalna uguma sharixi karaan. Waxaan ku yiri barkinta la hoos gal. Intuu qabtay uu taleefonka barkinta hoos gashtay dum. Markaa cabaar waayo barkinta hoos geliya isaga tegay. Wax meel aan waayo barkinta ku hoos jiro baa isaga dhaqaaqaa. Waxaan barkinta mar hadda hoos gashta isaga tegay. Kuwiini barkinta hoos gashanaya shalay een anigu ina lahaa war barkinta hoos gashta, markaa meela ka jartaan liveka weydaan, waryaa aniga ii mahad celiya oo mahad celin ballaaran. Waxaad tiraa cimrigaaga Allaha raajiya dhaanimayo gumbaatiin aan waxba kala garanayni.
Maxaan idhi ninkanaa sheeg
Ikaada meeshuu marinayay.
qarniga 21 nin jooga nolosha ku jira oo caalamkan kala jooga miyaa sidaa u cayila? Gabadh Ogaadeen ay jeclaan.
Adeer ii mahad celiya, mahad celin baa ina ku leeyahay aniga ii mahad celiya.
Cabdiraaqi qabso.
Fiiri ninkaas soo qabsanaya waa nin weyn, Holland buu joogaa, waa 60 jir. Fiiri
Halo. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
wuxuu ku hadlaya, fiiriya.
Xabadda gaaraya cadhow sakaraad laha. Ya. Maxaan idhi ninkanaad sheegaysa
Caran sakaraad laha kulaha, caran sakaraad laha.
Ma waa Cabdiraaga waxa kula hadlay.
Ciise soo dhaweynaada, waa Cabdiraag nin kula hadlaya, bal fiiriya.
Waan ku maqlahayaa. Cidna uma baahna, annaga ku filan, cidna aanan ka baqanaynin, meesha joogana ugu tegaynaa.
Waa gar. Haye
Hollandana laga yaqaanaa caanka ah.
haye,
Garaaca ninka, garaaca. Wallaahi oo
Haye.
Wallaahi baan ku idhi, labada lugood iyo labada gacmood intaan ka soo xidho
Haye.
ayaan bas madow soo saarayaa oo meel cidlaa barafka kaga tegayaa.
Haye.
Arrintaasaan ku ognahay.
May maqashay?
Anaa arrin
Nin carruur yar
Naga baalkeen.
loo jooga kuwa yidhahda waa lay xidhayaa iyo waxa ay ku meeraystaa. Annagaa Yurub 10 jeer lagu xidhay, dad iyo muraadna aan ka lahayn.
Haye.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buna inuuna ashahaadada haleelaynin, ashahaadada
Ashahaadada inuu saareynaya ashahaadada.
caadiga inuuna haleelaynin. Wejigaygana waan muujinayaa ee si fiican hay arkaan. Gaarigaan wadaa guriga.
Wejigayga waa muujin, fiiri daadiisa day, daadiisa fiiri, wejigayga waa muujinaya, daadiisa fiiri. Boqol dhaxrada daadan fiiri adu.
Waxaan rabaa Yurub inaan ku aadno barafka ayaan rabaa.
Wejigayga waa muujinaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag saa u kala jirnay, cid walba wayna og tahay, wayna yaqaanaan. Annaga rag baan meel cidlaa iska marinay. 30 sanaan Yurub joognaa. Rag baan intaanu bas ka xidhnaan meel baraf ku dhex geynay oonu kaga soo dhaqaaqnay.
Intaasaan u baanay, ujeedo kale aan u baanay.
Nin cabsadana ma yihi, nin cabsadana ma yihi, xadhiga ninka cabsada ma yihi.
U baanay. Intaasaa
Ma dhawayto waxaad tiri ninbaa iisoo ninbaa tiri waa lay xirayaa oo iisoo qoray, moogtahay? Halo.
waa la isku xidhaa Yurub buu soo qoray marka.
War xidhis ma ahee, annaga daniya muraad kala xadhiga.
Ninkaas marka magaalada jooga mataqaanaa horta.
Iga badaa muhiimaddan kaala hadlayaa, iga badaa nimankan. Cunugaan u sheegayaa fiidiyowga ceebta kugu dhacday baan kuu tilmaamayaa. Hadda ka hor ninkan horta adduunka waxaa jira hab maskixiin la isku gumaysto. Weli hadda ma iga maqasheen intaa leefkayga daawanayseen hebel baa la dhahaa, ma iga maqasheen? Maya. Facebooka intaan joogay waa experience baa lagu kaliyo. Intaan madal soo fadhiistay hebel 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 qof ma yaran, qof aan jeclo halkaa ka salaamo maaha. Macnaha waa abuse, waa abuse, mood baa mataqaana, asaga dhan baa mataqaana waa abuse, halkaasaan mataqaana ku bahalkiyey. Waa ka mamnuuc, ma dhahayo hebel, ma dhihin, ma dhaqaano. Subaxii waa soo gelayaa, waa qaylinayaa hebel baroon xarfo, mid kalea soo gelaya baroon xarfo. Waxay caddayn u tahay, fiiri, aniga oo ku nool Jarmalka oo live Facebook ka hadlaya baa maskixiyan kulligiin inii gumaystaa. Maskixiyan fiiri, waa xilliga maskixiyan baan inii gumaysanaya. Waa igu qarweysaan habeen iyo maalin, waa soo gelaysaan, waxaad leedihin baroon xarfo hala dilo, baroon xarfo. Hadda goor nin baa dhahdeen dhiikar buu nooga dhacay Switzerland jooga. Hadda waxaad leedihin baalki waxyaabaha waxay ka mid tahay dadku ina daawanaya way iskiin weydiin, waxay odhanayaan 24-ka sac ninka ay ka hadlayaan maxay tahay? Waxa ay baraysaan million peoples kale oo waxay baraysaan mataqaana ogaadeena wiilka ugu yar iyo ka ugu weyn ogaadeen dhan guud ahaan halkaa xabadka ugu qoran yahay. Sawiradeeda waxaan u leeyahay dabada jeebkeeda ku wataan, waa isku diraan aga awowgii waa kee ninka baronya sawir buu diraya. Qof kasta oo ogaadeena taleefkiisa sawir aan leeyahay baa ku jira, waa sawirkayaa ku jira taleefka. Waa ina kala daarmaxaan taleefka dabada ha gashanina. Haddaad jeebka dambe gashataan oo sawirkaygu ninkaa xoogga badan baa ahay, sawirkaygu xataa waa dhaqdhaqaaqaaye, sawirkaygu dabada ina ka galo, hadhow ha oranina wiilal baana laga kufsaday, ha oranina, laanna sawirkaygaa dabada ina ka geli karaa. Horta ma fahante? Bal wixii oo dhan ka soo tago, hadda maxaa markhaati ka tahay? 80 jir, 60 jir, 50 jir waa igu wada qarweysaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha gumaysiga qeyb maskixiyan qofka loo gumaystay ka mid tahay, gumaysiga maskixiyanka bay ka mid tahay. Maxay tahay waxa ka cararaysaan marka? Waxay tahay waxa ka cararaysaan waxa weeye 2020-ka waa ina ka tirtirayaa kililka, waa cabsideedii, waa sii qaylinaysaa. Minority baa tihiin, deegaan ma lihidin, dhul ma lihidin, mana degedin maa idhi. Hal gobol oo ogaadin leeyahay haddii la ii sheego 370 iyo 82 hadda tihiin. Haddaad ii sheegtaan hal gobol oo 11-ka gobol ogaadeen yeesho, ogaadeen baa deegaanka u daynaya, ayagaa iskale, waan uga haraya haddii hal gobol u ogaadeen yeesho. Horta waxa aan inii sheegaya markaan anigu inii sheego qiyaaliga intaad ka baxdaan inaan ina tuso inaad tihiin minority dad ah oo aan waxba ahayn. Waryaa qoraxay ma leedahay? Ii sheeg. Mayaad odhanaysaa, sababtoo anigaa waxay leedahay Cunug xunoo gaadsan oo reer nusdariiqa taa leedahay, nusdariiqna qoraxay bay ku taallaa oo ma sheeganaysa. Jarar miyaa leedahay marka? Waa mayo, jarar inteeda badneed Isaaq baa degan. Haye, Nogob miyaa leedahay? Nogob miyaa leedahay? Hawyaha iyo dirta degan baa, Daaroodka degan, hawyaha dirta degan baa ka badan Nogob. Waa garta. Ma Faafan baa leedahay? Haye, ma Afdheer baad leedahay? Gobolka aad leedahay Shiniila gartay, Liibaanna gartay, Erarna gartay, wuxuu dhan gobollada 11-ka gobol waa isla garanaynaaye. Gobol aad leedahay ma jira oo bayuura oo adu aad leedahay? Ma jiro. Laanna magaa ku yidhahda minority baa taa, waa iska siqaaysa. 14,000 dhul laga bixiyey, 14,000 dhul laga bixiyey baa shalay waxaa la ii sheegaya, xataa dhismaha maaya 14,000 baa laga baxshay. Nin ogaadeenoo shalay leh kollay diray idinkaa awalba iska soo geli lahaa gurigaane, idinkaa degi lahaaye, 6,000 oo lacaga laga siiyo, 6,000 up to now bay guryihii 70,000-ka aa ku dhisateen baa maanta gadaysaan. Waa duufaanta anigu aan iisii sheegay baa kasii baqaysaan. Marka ayna idhaahda 2020-ka layna arki mayo, guryihii baa hadda sii gadaysaan, waa sii cararaysaan. Haddaad laandheero tahay, deegaanka leedahay, gobolladiisa leedahay, anigu laangaab ahay, gaadsan ahay, waxba aana lahayn, maxaa kaa qaylisiinaya? Isweydii adiga maskaxdaada, bal dib u weydii, maxaa adiga kaa qaylisiinaya? Waa su-aasha meesha taada. Anigu le laangaab aan waxba lahayn baan lahay, soo ma? Adna laandheero wax lee baa tahay, maxaa kaa qaylisiinaya marka? Waa ku soo qabanaya ayuu Ilaahay ballantii baa u gala inaa intaa inu gumeeyo, inu gumeeyo, inu gumeeyo, xataa qof kaftama ogaadena la waayo, qof kaftama ogaadena haddaan la waayo, kaftan xataa isku day. Haddiina markay aragtaan xishoono madaxa ayna foorin, hooyaday maxaa ugu dhaartaa? Maxayna dalaaqaaniyo qof ogaada, hal qof baan ogola, hal reer baan wallaahi ka ogola inuu la kaftamo. Nimankaa Godoy degan baan ogola inay la kaftamaan. Waa nin reer Godaya bes. Haddaa tiraahdi from Goday baan ahay, waa ku ogolaa, kaftakaaga ku furay. Laakiin Maxamed Subeer iyo Cawliyahan iyo Makaahiil baan ahay, waa kaftamaya, xaaraan calayg bay ka tahay. Ayagoo waa kaa go'ay, dib baan kugu soo celinayaa. Sug, maaqa wax kaaga dhacay ku yahay horta ma xaaraan bay ka tahay. Waa qorshahayga dhow, waa baleynkayga dhow, waana middaa ka qaylinaysaa. Ma ila kaftami doono qof Maxamed Subeyre ama Cabdille ama ha ahaada baalkii iyo qof Cawliyahana iyo qof Makaahila waxa luusa kaftamay. Haddaanan biyaha inu ku dhaansano, guryihiina ina iga gadan, aniga ina igu baryin 5,000 nasiib, 2,000 nasiib, filadan qaado, haddiina igu baryin, hooyaday nin ma dhalin, haan bay foolatay, nin may foolo. Haddiina igu baryin baan ku yidhi oo ina Maxamed waqti yar baan weliba inii qabtay, waqti yar sanadkan intuu ka dhamaanaya inii qabtay. Ogaadeen iyo ogaadeen, Ogaadeeniya shit fooqal shit. Maskixiyan baa inii ahaan baa inii gumaysanaya, deegaan ahaan baa inii gumaysanaya, dal iyo dad baana ka kaxaynaya. Bal intaa ururtaan, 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 isku oo baroorataan, oydaan, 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 waxaad tidhahdaan baraa xarfa yar ugu tag, xaggaa ugu tag.
Assalaamu calaykum.
War motion baan dhex deganahay Jarmalka, magaalada motion ringawankaan degananiyo ringawankaan degana.
War waa ku salaamay, biyo ku cayil.
Boqolkii dadka ugu badan aan u dhammeeya, hal mar baan u dhammaynayaa. Qoomiyadda ugu badan ee magaaladan degani ee ugu horreysay, Soomaalida ugu horreysay degta waa Ogaadeen. Dadka waa ii badiyaan, waana isku badinaa. Ma garad kaaga cawaankaaye adiga kartida a fideoga Maraykan ka soo duubta adkaysan waaye. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xiniyaha aad doonaysa inaad nin kusoo dirtiyo, ninka aad soo dirayso Jarmalka ila joogo waa kee? Ku soco, waa kaaga baxa.
War horta waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha ku dhow, waa salaamaya dhammaantood.
Waa kaa qaada, codkaaguna sibuu gaaban yahay.
Ma lay maqlaa codkayga? Ma la maqlaa?
Haa, uu yaro gaaban yahay, maga waa lagu maqlaa, ku soco.
Adiga iyo asxaabta meesha ku jirta dhammaan waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay, salaamullahi calayk, soo dhow.
Codkayga ma fiican yahay mise earphone baan geliya?
Maamay, caadi weeye, soco.
Salaan kadib, anoo ku hadlaya boqortooyada qoraxda ka dhixi. Dadkiina is haystaan baa inaa boqortooyada qoraxda ka dhixi anoo ku hadlaya afka.
Boqortooyada Daarood ba. Haye. Haye.
Dadkiina is haystaan waxaan kala dhahay.
Waa ogola.
Horta Ogaadeen Hadday dhab ka tahay wixii halkaa ka shidaysay, xalayna waa daawadaa umaynayaa. Horta niyow Ogaadeen iyo Brown Xarfo, Brown Xarfaa badiyey, saan fila say iga eg tahay.
Ogaadeen iyo Gaadsan maa, Ogaadeen iyo Baron Xarfo wey, xashalila.
Wargaasita halkaa naga dhigo. Ogaadeen iyo Brown Xarfaan ka hadlay.
Waa gar.
Gaadsan iyo Brown Xarfo xagee kala jiraan? Gaadsan iyo Brown Xarfo waa Brown Gaadsan adiga ahayn baa jira.
Maya, Gaadsan anaa igu hadlayeenba, keligay baa laigu hadlayey.
Taasi waa
Gaadsan oo dhan anaa igu hadlaya.
Wargaadsan kale ma jidhe.
Faysal Siciid Gumbe, soo dhawaabta gacliyaal baa ku salaamaya. Haye.
Hortaasi waa taa.
Haye.
Nimanka waxaan leeyahay horta hadda ka hor baa waxaa dhacday Brown Xarfow, waa magaranaysaa aan qabyaaladda iyo waxaa ka hadli jirnay 2017 ma qabaaya.
Sax.
Habeen anoo leef ku jiro wax karbaashaya, mid baa soo galay isaaq. Marka leef baan ka qabtay, wuxuu hadal iga bilaabay: Jarmal baa joogtaa ina Sheekh Saxaab.
Codkaagu wuu sii gaabanaya, Ayubow.
Sugsuga iPhone baan soo yeeshay. Ama suga iPhone aan geliyey.
Haye.
Malay maqlaya hadda? Malay maqlaa hadda? Si fiican malay maqla?
Kaliir hadda kaliirta.
Ha, earphonekaas u baanaaye. Marka nin baa leefkii soo wuxuu yidhi Jarmal baa joogtaa ina Sheekh Isxaaqa, waana kuu imaanayaaye, waana ku dilayaa. Adu wax noocaas way hanjabaad bay ka ahay.
Sax.
Ka joogtaa? Jarmal baan joogaa. Ma lay maqlaa?
Sax, hay, qofka kolbak soo gelgelaya waa lagu maqlaa, ku soco.
Waxaan idhi xagee joogtaa? Jarmal baan joogaa buu yidhi. Waxaan idhi Hooslanderka ku xukumaa markuu ballan kuu soo diro ama ballan kula leeyahay, soo tigidka aad u goosata asagoo kuma celiyo haabi. Adreskii gurigaygaan oga yeeriyey annagoo live ku jirna. Hadda videoga haddii dib loo raaco profilekayga waa laga helaya. Adreskaan oga yeeriyey meeshii. Waxaan adreska qaado, waa adreska xaafadayda iyo macaa qolka roomkayga. Marka waxaad haysaa baan ku yidhi, markaad timaadid baan ku yidhi, go and back soo jaro baan ku yidhi, lacag tigidka anaa kuu celinay, wax kastoo aan kala qaadno, ma garat? Markaan liveka ka baxnay buu isoo wacay ninkii, makaa dhabaabiye waxa oo maxaad u dheeranaysa baan ku yidhi, adigu ma ninnimadaada ka hadash? Maya saaxib, waa isaga waa ku bajinay. War saa cidna kuma baqdee, sidaas cidna kuma baqdee.
Sheeka carruur baa laga sheekeynaya.
Ha, hadda horta ninka halkaa ka soo qaylinayo lahaa waxbaa la dilaya, horta waa sheeka naageed wey waxaas, wax nin weyn ku hadlo maaha.
Maya.
Dadku afka ku wada hadlaan, waana hadal gunnimo wey.
Wallaahi. Maya. Wallaahi. Fiiri Ayuba, waxbaa la dilaya waa ninnimo, waa dilayaa ama dila waa ninnimo, laakiin waxaa aniga ila ragnimo xun intaan anigu halkaan soo fadhiisto oo idhaahdo hebel saa saa ha la yeelo, haddana inaan saaro. Habeen baa bartaa soo fadhiista Mustafa Cagjar baa idhi, Mustafa Cagjar oo madaxweynaha kilka baa shirkii VOA da ka wareysatay. Halkaas intaan soo fadhiistaa idhi, haddaan Mustafa Cagjar loo jawaabin baa idhi, diric baan soo xiranayaa, xaaska Mustafa noqonayaa baa idhi. Intaan bartaa soo fadhiistay, videogaana bartiini oo la yaabaa abtuna waa yaallaa. Habeenkii labaadna anoo jawaabtii wadaan la soo fadhiistay.
Aad iyo
Fiiri, weliba maalinka waxaan soo qoray jawaabtu way daahday ilaa hadda saacadaha
waa daawanaya adoo yidhi adoo waa daawanaya adoo leh qoryaha guryaha ku jira la baxa, waxaasi waxaa sameeya adoo leh baan life u daawanaya videoga meesha ku jira.
Ha, marka intii hadda day intuu soo fadhiistay oo hadlay oo weliba yidhi gumbaatiin Ogaadeenka Yurub ku noolow, 3 daqiiqa inuu asaga haysan waayo oo asaga laftigiisa iska sii saaro. Haddana waxaa usii sheegayaa cabsida uu asaga u saaray in adeer waxaan ku leeyahay doobadilaacso baarqablee, waxaa rabta dheh, hala dila dheh, hala waso dheh, saddex isinoo Ilaahay baana cidi kugu dacwoonay, anaa haya gacanta ku haya. Way jiraan kuwo badan oo eeladeedaayoo soo dir fiidiyoga soo geli keenta ku haya oo dirweyne ama cid walbaa leh.
Waxaa gunnimo wey, gunnimo wey.
Ogaadeenbaana ii soo diray Xaaraan caleeg bay ka tahay inaysan dhacayn.
Maya, waxaa nin sameeya kuguma ogeyn, waxaasi gunnimo weeye. Horta mid baan kuu sheegayaaye, nimankaan Ogaadeen la yidhahdo, nin la yidhahdo Marshaal baa activity u ahaa oo horta anigu eedda waxaan saarayaa Marshaal baan saarayaa, Marshaal Cabdifataax Sureym ninkaasaan eedda saarayaa. Ninkaasaa Facebooka baray, ninkaasaa 2018 ku hayn jiray Ogaadeen geela gata, wifi gata, mobile gata ku hayn jiray. Hadda fideoyadii nooca ahaa way ku jiraan meesha. Fideoyadii xilligaa Way ku jiraan, woolkiisa laga helaya isagoo ku haya geela gata, hal baa kaa badan, hal haddaa gadatid telefon iyo wifi waa ku gadan kadhaa, uu ku faallaynayo. Wallahi waa daawan jiray bila. Marka ninkaasa khaladka iskale, dhibaatada isagaa keenay nimanka. Marka waxaan leeyahay waa ku
Ayub meye, waxaa kaaga daran, fiiri, waxaa kaaga daran baa kuu sheegaya. Aniga horta videoga waxay soo weydiiyey kuwo badan oo heladeyda.
Aad iyo aad.
Dirgud marka la yidhaahdo, xalay intii daawanaysay jifi walba ha ahaatee waa laiga soo weydiiyey oo Maraykan ku nool weliba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fideogana waxaa ii soo diray nin Ogaadeena.
Sax.
Oo lahaa naclad baa dhashay, wakaas fideogii orodoo ku dacwey ninkii ilahay aniga ii soo diray Ogaadeen buu ahaa.
Aad iyo aad.
Asaguna cabsi buu woolkiisa uga saaray, laakiin waxaan hadda rabaa inaan u muujiyo inaadeer ha cabsan, wixii aniga xaggayga ku saabsan awooddaada iyo ragnimadaada intaad isku geyso dhaqaale ku bixisid oo u dirto, waxaad tidhahdaa ordo aada wax adiga lagu dacwo waxa la yidhaahdo xaajaalilaahi bay ka tahay. Ogaadeen iyo Gaadsan baynu kala lahay mooye, sida kale laba nin oo Soomaaliya nahay. Dacwada shisheeyaha isdacweeye ku dacweyn mayo. Anigu dun baan leeyahay, duntaydaan mataqaanaa miisaankaa leh, hawshaada qabso, laakiin cabsida iska da. Aniga waxaa ceeb kugu filan life dhan intaad soo gasho hadasho inaad haddana saarto, waa ceeb wey.
Maya, mid kalena ugu daro, mid kalena ugu daro, waxaad tidhaahdaa tigidka go-aan baag soo goosadhe, anaa ku haye.
Wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii maanta uu ii sheega meelaha ugu soo diro, xataa pocket moneygaan ka bixinayaa, pocket moneyga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka bixinaya. Car ii sheega keliya xataa meelaha ugu diro, macala pocket moneygaan ka bixinaya hadduu ii sheego. Waa been.
Intaan kuu sheegayaay dadkaani Dadkaani horta inta wax magaratada baa badan, wax magarato badan baa jirta.
Waana gubeen.
Dad waxaa jira waxaanba ka fahansanba in la dulmiyey oo aan seexanayn habeenkii. Oo hadda ninkaas waxaan ka agsanayey asaga iyo ninkii ka qayb qaadanayeyba, wuxuu yidhi maxaan gurigayga aadaabay, waddada gurigaygaan garan waayey, kii uu soo qabtay macnaha waa seexan waayeybi ciil daraadii.
Maarta.
Asna wuxuu ku hadlayey waxaa marka waxaa ka dareemay war habeen alla keeno halkaas majeertan iyadoo lagu caayayo, boqortooyada lagu rifanayo baan dhegaysanaa, oo weliba like iyo share u samaynaayo, usii samaynaayo, ku qosolnaa. Waxana waxaasi nalama aha, laakiin waxaan leeyahay ogaadeeno wartalo, waxaan leeyahay isdejiya, isjilciya, meeshu waa social media. Wiilkaa barona oo Gaadsan sheeganaya, Gaadsan waagi hore Dir iyo Ogaadeen buu isku dheerarin jiray, maanta dhaaf iyo waxaas oo dhan. Gaadsan buu marinaya Gaadsan qoodhiin dhamayst aan dhamayst qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin Ogaadeenow, idinkaa isku kallifay in Baroon Gaadsan idin dhinac dhigo, sababtoo ah dee qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka idinka dhacaya baa kallifay in gaas.
Aniga Gaadsan maaha,
Hadda waa Gaadsan, maaha qabiil kale, Dir maaha, hadda waa Gaadsan, Gaadsan wey wax Gaadsan. Wallahi asagaan ka aqaanaa iyo bilaahi iyo tallahi Baroon baan ka aqaanaa Gaadsan. Ilaahow diinta iga saaro saddex ilaahay dalaaqan baan.
Dayday usi yaray, waxaa tiraa hadda waa gaas, hadda bele waxaa ka dhacda mataqaanaa, day tan ka daa, tan u dhe, tan hadda waa gaasa u dhe. Sababtaa waxa way dhibka jiri waxa way mataqaanaa, fiiri, habeen dhaweed baan waxa kuwaan dood meel ku doodnay moogta, waxay igala daaleen qaylo, war dagaal hore, war Afdheer dagaalka ka dhacay, war waagii Nusdariiq dagaalka ka dhacay ee reer Cabdillahi ee Maxamed Subeerka iyo dhex maray iyo Gaaltanka, wixii o dhan baa intaa isku soo duduwaa. Markii dambe waxaan ku yidhi dagaalkii ugu dambeeyey email ka dhacay, annaga rag waxaa noo sumadan Ogaadeena baa wallaahi sumadda hal baash saa ugu taallaa, sumaddii reerkayga Gaadsan, reer Cabdiraxmaan baa ku taallaa. Email baa ka dhacda, waa dagaalkii ugu dambeeyey.
Waa gar.
Intaan fooda soo qabsaday Samatar Foojaale, far iyo hareedkaan laafayma kaga siiyey markuu leeyahay waa adeerkay ninka dhahaya Faradhub nin la yidhahdaa gabayga tiriyey Samatar Foojaale.
Oo Gaadsane, oo Gaadsane.
War Gaadsan maxay tahay? War Gaadsan oo dhan maahana, waa qoys hoosaniyo, waa ra'iimey. Intuu soo qabsaday 34 nin ayagoo soo qabtay buu yidhi inaan ini dilo iyo inaan sumado mid yeelasay dheen sumad baa ogolna. Intuu saa fooda u soo qabtay, weliba ninka ugu caansanaa oo Samatar Foojaale la yidhahdo buu intuu saa fooda usoo qabtay intaan soo fooda soo qabsaday Samatar Foojaale, far iyo hareedkaan laafayma kaga siiyey, sumadda geelayga baro, reer Sheekh Cabdiraxmaan far iyo hareed baan anigu leeyahay baa raq kaga siiyey. Waxa noocaasa waa isgaranaynaa.
Bronow. Bronow, Bronow. Bron. Horta anigu nin Daarooda kula hadlayaan meel soo fadhi.
Sax.
Anigu horta marka hore horta limin ninka raggaa ma xasdiyey, horta inaad ogaadeen shaksiyan adiga brona aad nimankaas ka badisay oo aad dhulka ku jiiday, marag ilaah baan kaaga ah.
Aad iyo
Marag ilaah baan kaaga ah.
Haye.
Laakiin abtiyow, qoodhaa iyo xerada iyo xiniinta gaadsan, hadda waa gaadsan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex ilaahay dalaaqeen adiga aan ka aqaano. Magaca waagi hore dir waagaa dhihi jira dir, xataa macanu lahaayo shaati iyo surweel baad u xidhi jirta, laakiin baasha hadda buumahaad kala baxday, buumaha kastuumadaad siibtay, garankaad gaad.
Tusaale yar baabta Tusaale yar baabta ku siinaya.
Aan dhamayst, aan dhamayst. Xalay habeen hore waxaan arkay adoo le geeli miinan le miinan geeli muxuu ahaa, geeli indha badani annagaa dhacnay.
Inta badane.
Adoo le anigu nin taariikhda ayaan ahay, adna waa taqaanaa, labadan isbaran mayno. Indha badane gabaygiisi baan kuu tirin karaa oo laga dhacay wiil ogaadena dhacay halkaa la maray.
Maya. Kaa maaha. Kaa waxa weeye.
Aan ku dhamay.
Fiiri.
Aan ku dhamay.
Horta dhegeysatay.
Haga dhexgelin horta, haga dhexgelin.
Niman baan horta mid baan kuu sheegaya, waxaa isku qalda ayaan lahaa shalay xalay ku wada hadlayna geel laba geel inta badan waxaa jira niman garaxaajis iyo bahalka iyo kaa shaqo isku mara.
Haga dhexgelin horta.
Nimanka inta badan aan kuu sheegaya ma aan gaasonole, waa reer la reer dhoweed oo awowgay ah iyo cawliyaha niman la afdheer wada degan wey, shaqo iskuma laha.
Ma ka baxda, ma ka baxda, brono? Horta geelasha caanka ahi afar geel ba ahay, afar geel dhegayso. Soomaaliya officialka caanka la yaqaandi waxaasi waa caan caandhala, waxaasi waa caan caandhala maqash geelasha caanka. Gabal qariye kowdhe. Gabal qariye, indha badane, hagoogane iyo daahyaale.
Waa garta.
Afartaa geel weeye. Geela ugu yarna 36,000 oo halaad buu ahaa.
Kani waa saddex 3000, 3000 halaad weeye kanaan sheegay.
Dhegeyso. Abti 3000 oo halaad iyo waxaa la yidhahdaa haldabarey baa la yidhahdaa, haldabarey. Waxaas geel ma aha.
Anugu mid maya reer baa
36,000 baan ka hadlaynaa.
Marka aan ka hadlayay reer dhaweedii cawliyahan baan ka hadlayaaye.
Aan ku dhameeyo.
Waddada waxaan ku yidhi jarrabta dhex marta ee kor tagta ilaa guraydhaha maro tagta oo intay halkaa marta gooraa baqasiya martay guraha dhex marta geeli la mariyey ee 3000 ee halaadaha ee cawliyahanka uu ka reer dhaweed ay ka qaaday cawliyahan baan
Horta aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo abtiyow, aan ku dhameeyo. Afartaa geel aan kuu sheegay, afarta oo daarood ba qaaday, afartuba xero daarood bay galeen oo xaqiiq oo gabayadoodii lahaya. Waan ku kala sheegaya, waan ku kala sheegaya. Geel wuxuu ahaa indha badane, halkaa Isaaq baa laga qaadayoo waa geeli lahaa indha badan nimankii lahaa ugabsan mahayaan awaleeda waa teer ahayd.
Horta waxa Horta ayuu hal mid aan kaa dhex galo.
Geelasha Mudug.
Waxa markii la isku hayaa laga doodaa, anigu geelashaa tirinay sidii daaro doodba kama qaba. Anugu maxaa iga gala waxa ka sheekeynaysa? Anigu waxaan kaala hadlay geel aan sheegay waa geel reer Afgaabi cawliyahan baan ku yidhi.
Maya.
Kow, mid kale aan kuu sheegaya, waxaa tiri gaadsan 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 baa horta arrin ku soo celis. Waxa laga qaylinayo ma ahan anigu shaksi baan ahay. Qofka og qofka wuxuu ku yeeli karaa horta cawda ogaadeen reerka la yidhaahda markii laga reebo niman goda iyo aaggaa dego Cabdallah, markii laga reebo ogaadeen intooda kale iyo gaadsan horta qof adigu waa runtaayo gaadsan ka baqi maysa, maba taqaanida inuu wax dilo iyo inuu wax daayo iyo tayadii maba taqaanida, kama baqi kartid, laakiin ayagu way garanayaan. Mideeda kale, sideeda xiniyuhu kan aniga igu jiro maaha, waa kuwa garbahayga taagan. Ogaadeen waxay garanayaan inaan ku hadlayo cod gaadsan bay garanayaan. Afkaan ku hadlayaa af gaadsana, wiilasha gaadsan ee aan afkooda ku hadlayo ee ku nool deegaankii jooga ee degan iyo xabadooda kulul bay garanayaan. Fahmaysa? Hadda kahor waxaa dhacday dagaal ka dhacay meesha la yidhahdo Nusdariiq. Niman Maxamed Subayre oo Cabdilii ree Isxaaqa iyo niman gaadsana isku laayay meesha. Markii la islaayey oo rag badan laga dilayba intay tageen inay dowladdoodii u tageen oo marka ayagu haysteen Amxaaradii iyo u tageen kilalka, waxay yidhaahdeen nabadayn meesha ha laga sameeyo. Waxaa dhacday intii loo yimid baa layidhi reer Sheekh Cabdiraxmaanow, reer Gaadsanow, waxaa soo gelaya dowladdii federaalka imaanaysa meesha Nusdariiqe, hubka kala baxa magaalada si aan hubka layna kaga qaadin, nabadayn baan samaynaynaa. Markii raggii iyo hubkii aan magaalada ka saarnay, Nusdariiqo ay joogaan dhowr iyo toban nin oo oday hoosaayo Saleebaan ah dee reesa laf hoose ah ay joogaan bay waxay sameeyeen markay ogaadeen in laga baxay bay wuxuu ku soo guray maamulkoodii deegaanka gawaaribu, wuxuu ku soo guray Maxamed Subeerki iyo Cabdillaahi Saaqo is wataa. 11 nin bay ugu yimaadeen magaalada Nusdariiq. Waxbaan kuu sheegayaa, 11kii nin bay xabad ku bilaabeen. Markay arkeen 11kii nin hal ninoo dhabarka u jeediyey in la waayey oo nin walba ninka walaalkiisii xabadda ku dhacdo uu arkay inuu ku dhufays qaadanayo, 21 nin oo reer Dalala baa ku xila dalaaqay inaysan xabad dambe gaadsan la gelin. 21 nin oo reer Dalala, reer Cabdillahi, reer Dalala waxay ku xila dalaaqeen inaysan xabad dambe gaadsan la gelin. Marka aan ka soo tagay gaadsan ee dir aad tiraahdeed, Reerka ugu xabadda kulul Soomaali oo boqortooyooyinka aad sheegataan oo Daarood oo dhan hadda ama islaan haado ama hadda islaan Ciise soo islaan ma aha baalkii Majeerteen Ciise Maxamuud soo islaamka Majeerteen maaha baalkii soo midkuu doonaba ha ahaadee waxa looga firsado dumba Soomaalida horday gayaanka xataa dumbaa laga guursan jiray wiil wiilkii qof dhala gabar dhasha adeer. Marka xabad kululna waa wax dirnimada kore ka socda. Reerkuna reerka way garanayaan waxay uga oynayaan. Mideeda kale wiil yara oo Jarmalka jooga oo social mediista oo life ka hadlay qabiil dhibaato kuma hayn karo. Waxa anigu ma aha waa xiniyaha la ila garab taagan yahay gaadsan wey. Saan markaan hadloo iraado waxaan ahay qofka keliya ee miidiyaha ka hadla ee afka reerkiisa ku hadla oo haddaan caawa iraado waa inay caawa shanqadha dhacdaa. Diinta Allow iga saar ka gees ka gees xabadda waa ka bilaabanaysaa. Waa xadiis hadalkaygu sababtaa reerkayga afkiisaan ku hadlaa, reerkayguna si fiican buu ii maqlaya.
May maqlaysaa? May maqlaysaa nin?
Iskama hadla anigu.
May maqlaysaa nin?
Aad iyo aad.
Aniga horta nin dagaal ku furan yahay baad.
Haye.
Kugu sii fogaan mayo anigu.
Aniga dhib iguma hayaan.
Dhegeyso horta. Caawa kugu sii fogaan mayo anugu. Ma garat?
Wallahi free baad waa garanaysaa dee abti waa garanaysaa.
Waa ku garanayaa kowdhe.
Xashaa lillah.
Kugu sii fogaan mayo horta, laakiin baalka markaad tiraahid waxa horta nin baa waxa laga hayaa abeesa markaan arkana buu yidhi, abeesa waxaa laga hayaa aadana markaan arkana aarsaan idhahdaa, alla markaan idhahdana aayarsaan isdhahaa, ma garat?
Ku soco.
Markaan adiga brona ku arko abtinimada iyo aan saaxib aan soo fiiriyan waxaan dhahaa warninka dee nacalaa shaydaan ku yaala bala isrifayaa. Marka Daarood iyo saa ugu baa tiraahdo halkaas iyo ogaadeen magaca ku ballaarisiin nimankaa ogaadeeno halkaa deganoo 10-ka malyan aad saa aad gaasa soo dhinacsaajidna halkaasaa laga qabtaa dee tolnimaa jiida, ma garad?
Waa sax.
Midda kale kaaga daranay mid kula doodi kara oo banaanku marin kara waa ka waayay nimanka oo inta halkaa soo fadhiista. Kii ila dhawaa wuxuu ahaa mid maalin halkaa soo fadhiista suu kula hadlay yidhi guskayga dhuuq ku yidhi guskayga dhuuq inta xanaaqay. Waa kii ila dhawaayay.
Waa kii kan hadda caawana waa kii.
Maaha.
Wallahi waa kii bilaahi tallah.
Horta kii ogaadeenoo ila dulqaadka badnaa wuxuu ahaa midka markaa saa ula hadlaysay inta xanaaqay yidhi haa guskayga dhuuq ku yidhi. Waxaasoo kale manajaynaa marka niyahow kugu fogaan mayo lifeka.
Horta laba eray baan kaa oranayaa hadalka intaad soo martay baan horta laba eray kaa oranayaa.
Haye haye
Markii saaxiibtinimada iyada ehelkaana laga soo tago, haddii caawa lagu yidhaahdo furin dagaal baa gelaysaaye yaa kaa garab dirira, waa isgaranaynaaye ogaadeenka adiga aad sheegaysa hadda tolnimada magacuina wada wadaagee kablalaxa isla tii iyo boroha kula dagaal galo, waxaa ka baqaysaa inay dhabarka xabadda kaaga dhuftaan, waxaa odhanaysaa boron hayla dagaal galo.
Hay xukmin, hay xukmin, afkaygan ku hadlaya, hay xukmu, hay xukmu,
Ilaa beenis hadda aniga adigu waa isgaranaynaa, rag isgaranay fiiri.
hay xukm. Maya, waa maya.
Horta nin baa waxaa laga sheegay day nin la yidhaa nin Allah u naxariistay nin la oran jiray Maxamed Boodhi oo baarqab ahaa, Allah u naxariistayga waa garanaysaa, ayaa soo wada jabteen si fiican baa u garanaysaa.
Horta day bron, horta bron. Aad iyo aad Maxamed, ilaahay u naxariis.
Baa waxaan ka hayaa eray ah dal wanaagsan qurba maxaa duul isugu keentay, ayadoo maqsin aan la gabran yahay oo farafara qaada la cunayo saa loo bashaqsanayo, raggii asaga uu gacanta ku hayn jiray oo dhaqaalayn jiray oo naf iyo maalba siin jiray buu saa u soo dhex fadhiista asagoo bargo ah.
Maxaad isugu keenay? Aad iyo aad.
Markaasuu saa u yara fiiriyey, isha uga fiiriyey, mase wallaahi waa nin u jexjexayaa USA jirin warqaadii dhiiba saa waa loo aamusasu bacdiisu intuu jajabtay bay dal wanaagsan qurba maxaa duul isu keentay. Hadda waa dal wanaagsan qurba maxaa duul isu keentay, aniga adigu qurbaha isuma kaaya keenin, xaashaa lilaahi.
Aad iyo aad. Maya, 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 xaashaa lilaahi. Horta xaqiiq marka la yidhahdo, horta aniga adigu waxaan isku nahay ogaadeen iska daaya aniga kan ila dhashay oo aniga walaalkaya baana ku siisteen shaksiya. Taasi marka horta taasi waa midda shaksiyan taa naga daa halkaa.
Aad iyo aad. Sax.
Laakiin abtiyow qoodhaa iyo xeradaa iyo xinintaan waxaan mar adiga waxyaalaha keliya oo aan kuba seexdaa waxay tahay adiga iyo ogaa markaad wardaa baa dhaa waxba bala isrifayaan. Ee midda keliya aan diiday waxa way abtiyow waa gaas gaasan hadda waa gaas maaha dir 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 maaha dayday dir maaha dir day horta day abtiyow dir maaha dir horta diday dirtu waa nooca mo dir maaha ee abtiyow waa gaas gaasan wey abtiyow abtiyow nimanka sida ka daa nimanka sida qoodhaa iyo xerada.
Abtow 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 dir abtow de anaa ku yidhi fartaan u bedela de abtow hal mid baan ku oranaya. Abtow farti abtow hal mid baan abtow hal mid baan ku oranayaa. Maskaxda markaa dib u celiso waxaa istiraahdaa gaadsanka aad baroon xarfo ka baratay Haddii 10 ay ka baran lahayd, 10 baroona, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, 10 baroona maxay noqonayaan?
Laga heli mayo.
100 lama gaarin, fiiri.
Waan laga helay, waa la arki lahaa, waa la arki lahaa.
Wallahi Ilaahaygi ku dhaartaan ku dhaartee, markii madasha Gaadsan dhexdiisa la yidhaahdo waxa waxba la ima dirsado. Markii Gaadsan dhexdiisa la yidhaahdo waxba la ima dirsado. Waxaan ka ahay caran iska soo fadhiya, waxba la ima dirsadaan ku yidhi. Xataa guruubyadooda kama hadlaan ku yidhi, oo waxba la ima dirsado Gaadsan dhexdiisa. Macnaha levelka ugu hooseeyaa noqonaya markii Gaadsan dhexdiisa. Alloo Gaadsanka anuu aan ugu level hooseeyo, haddii cod la yidhahdo iyo talabixin la yidhahdo iyo xiniyo aan anugu ugu hooseeyo, maxay noqon karaan ayagu? Wacda la 10 Gaadsana, 300 oo ogaadeena 10 Gaadsana uga filan.
Abtiday, Gaadsan baa ka hadlaysaa, dir baa taala ku dhisay, dir taalada xataa hadda waa taaladii baa hadda la dhisaa, waa ogaa taaladii baa hadda la dhisaa, iyadoo maalaa la dhisaa, meelay kaaga taagi doonaan ma aqaane. Haddaan nimankaa Isaaq dhulkooda laga taagin, anigu meel kaloo laga taagayo xor u tihiin garan maye. Horta waxaan ku hubaa taaladii inay dhisayaan, taalo baroon u eg inay dhisayaan, buuran oo maala inay dir dhisaysaan ogahay, meelay ka taagi doonaan waxaa maya Hargeysa laga taagayo, dhul kale oo xor u tihiin aan garan mayo, ma garan.
Aad iyo aad.
Taasi waa taa. Marka ay odhan Gaadsan waa xididsan, dir baa taalla kuu dhisatay, waa ku ogahay, ma garan. Qof adiga ahayna ma haystaan, dad masaakiin oo aad usoo baxday wey. Adiga ina shida haysan, adiga ina shido muxuu ahaa, ina muxuu ahaa midkaa Cagjar la jooga, muxuu ahaa magaciisa, muxuu ahaa?
Axmed Shida.
Shida miyuu Ah, midkaa Cagjar midka la jooga.
Axmed Shida.
Soo Axmed Shida maahay?
Cagjarka la jooga ina Shida, ha, hay hay.
Adiga iyo ninkaasa ka nuxnuuxsada reerka, ma garad? Wallahi naf kale ma haya. Ogaadeenna day run marka laga hadlo, markii la yidhaahdo waxqabad iyo ninimo marka la yidhahdo, horta been lama rabe. Ina Ilay baa ka nuxnuuxsanaya, isagana xabsigay ku ogaadeen.
Abtio taariikh yar baa kaaga sheekeynaya.
Ma garad?
Abtio taariikh yar baa kaaga sheekeynaya.
Haye.
Aniga Gaadsan waxaan ka ahay, Gaadsan horta waa laba reer oo Tagaalan iyo reer Same. Marka horta waxaasoo dhan ka soo koobo.
Waraa ka degi.
Horta dhegeyso abtow.
Abtiyo, ayadii baan horta Gaasantaan la yaaban inaa ka degi.
Horta abtow, dee anigu reer markaan ka soo boodmay wax yar baan kuu sheegayaa. Reer Dhawood reerka la yidhaahdo, odagaa woogayaa Dhaweeda horta waxaa dhalay Cawliyaan.
Hay.
Waa is dhaleen reer dhankan kalena waa iska dhaleen Maxamed Subeerga, dhankan Cawliyahankana waa is dhaleen. Horta aan kuu sheegay.
Sax.
Odaygaasi shan nin buu dhalay.
Haye.
Shanta nin maalinkuu dhalay waa wiilii abtigiisoo maaha?
Ha.
Islaanta shanta u dhashana waa isla reerka, waa isla Cawliyahanka. Maalinkuu shantaa nin dhalay buu shantiisii tu shanteeda midiyo bahladoodii waramadoodii baalka u soofiyey, buu halkaa horta geelii mataqaanaaye buu dagaal ayaga la galay.
Aad iyo aad.
Maalinkaasaa waxaa la yidhi Dhaweed shan nin gaaray 500 uma yaabo, shabeel ilmihiisa shar looma tilmaamo. Anigu marka Dhaweedka waxaan ka soconayaa ina Maxamed Xaashi Colow Axmed Cigaal Gadiid Almagan Dhaweed baa noqonaya. Horta waa Dhaweed, waa awoogay.
Sax.
Ninka maalinka uu abtigiis day, ninka abtigiis intuu shan wiil maalinkuu dhalay saa u kaxeeyey badda webiga ku shubay, waa Dhaweed. Horta Dhaweed shan nin gaaray baa la yidhahdaayo, maalinku shan nin gaaray wey. Reerkan waa isdhaldhalnay, waa isnaqaana. Hadda ninkaan aa sheegay sidee maalin kalaa waa kuwa siga afkaan ku gelinaya. Ogaadeen wuxuu ka yahay reer Cabdille, reer Cabdille wuxuu ka yahay reer Warfaa, reer Warfaaga aa sheegaysa wuxuu ka yahay Bahgaadsan. Fiiri, reer Warfaaga wuxuu ka yahay Bahgaadsan. Ilaah baan kugu dhaarshaday.
Aad iyo aad.
Waa sababtaan u leeyahay adeer gacal iyo doobi oo baarqablee oo afka furo oo waxaa rabta samee, xaarashaa lilaahi, doobi dilaacso, cidi ku dacweyn mayse. Anigu ogaadeen maayo nin gaadsan oo geedsanaan ahaye, geedsan baan oo nin dun fiican baan ahay, dacwo iyo waxa lagama yaabee baarqablee waxaan u leeyahay weeye.
Aad iyo aad.
Waa nin marka
Mid baan kuu sheegayaa ni.
Waa wiilaa awowo u ahay horta.
Mid baan kuu sheegayaa ni.
Haye.
Adigu horta nimankaasi abti bay kuu yihiin, ma garat? Intaa ku dhaqaaqaysid horta aad xiniyaha ku yeelatayna Gaadsan horta meelaha hadlayaa la arki lahaa. Intaa ku hadlaysa horta waa habartaas laandheeraha ku dhashay, ma garat?
Haye.
Wallaahi bilaahi tallahi, abti been kuu sheeg, abti qoodha iyo xerada iyo xinida annagii baan hadda waa isfahmaynaaye. Waxba kala qarsan mayne.
Abta laba mid yeel.
Aan ku dhamaya
Weerar baan toos u soo qaadayaa idheh, ama weerarka mal qaadaya idheh, iga daa ciyaarto.
Maya, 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 abti, soorani mayno, xaasha ilile, xaasha ilile. Mar walba hadalkay ka hadlo waxaan ku yidhi.
Aniga Abtiyaashayna afka ii gelin mayso. Abtiyaashay xiniga xumo kuwayga gobgob dhashay, rag yaqaana, rabbi yaqaana oo xiniyo jugaystay weeye, oo ku odhan maya anigu abtiyaashay xiniya kama keenin, waana ku faanaa, waana jeclahay. Ma ku odhanayo xiniya kama keenin oo ma odhanayo baalka. Horta kow, afka ii gelin maysa, odhan maya waxba wax jira maahane, xagga aabbahay baa kana. Laakiin wax muhiimaddu waxay tahay inaan nin gaadsanahay ba almuhiim muhiimaddu tahay, moogta?
Aad iyo aad.
Hadday hooyaday naag xiniya badan ahaydna, ninkii iga dhalay baa kasii xiniya badnaa, ma fahan?
Aad iyo aad.
Halkeedase wuxuu yahay Ogaadeen iyo anigu Ogaadeen ka laandheereysna jabsadayna ku durduriye qori.
War hadalka horta waa soo gabagabaynayaa ane horta war hadalka waa soo gabagabaynaya anigu. Iyo horta waxaan leeyahay dhammaan asxaabta waa salaamaya. Anigu qoor iyo xer aan leeyahay, qof shaksiyan macnaha ma ahi anigu qof laalaabta. Anigu abti waxaan kuu sheegayaa, si kastoo dhiig ii qaado iyo si kastoo aan fiiriyo, horta markaan qiimeeyey oo aan wixii dagaal dhacaya ogaadeen say u hadlayaan aan ka qiimeeyey, abti, qoodha iyo xerada caawa libin baa jeebtaa, dhinac u seexan ku leeyahay, ma garat? Nimankaana dee nimanku waa tole, abtiyow, ka dibci.
Maya, wallaahi waxaan rabaaba.
Intaa ka badan, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa cara la dhimanaye ka dabciya, abtiyow, ka seexo.
Maya, wallaahi waxaan rabaa keliya wiilkaa xalay baqay ee layfkii saaray baan waxaan rabaa inaan u sheego inuu free yahay oo doobi dilaacsodaniyo baarqablee baan leeyahay, adeer, baarqablee. Waxaa la cid kaala hadli kartaa xaggayga jirin, baarqablee iyo doobi dilaacso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baan ku salaamayaa asxaab kaloo soo qabala.
Asxaabta waa salaamayaa dhammaanta, waa salaamayaa inta meeshaa ku jirta, intana dhegaysanaysay barnaamijka sheergareeya, si fiican u dhegaysta. Khayr badan baan ku rajinaya abtigaali. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya. Xinif soo qaba lahaa baan siinayaa. Soo qabsa Xinif haddaad joogtid, ku dheeraan mayo. Muhiimaddu waxay tahay kaa la yidhi waxaasi waa cabsi baan anigu u aqaanaa cabsi, ma garad? Haddaan ku idhaahdo gaadsan baa meesha ka sida caadigaa kuma soo qaban kara Xinifow, inaad babacdid oo aad kor ka fasaxdid oo aad mataqaanaa taleefka baac ka dhigatid wey, la soco. Si kale kuma soo qaban. Waa ka gudbayaa barnaamijkaas Ogaadeen, waa ka gudbayaa. Ninkaas reerka waa ceebeeyey iyo odayaasha kale 80 jirka. Sanadka hore waxay ahayd nin baa dhiikar nooga riday bay ahayd, dhiikar baa nin nooga riday, waa waray bay ahayd. Maantana dhiikarkii mid ka daran baa meesha taalla. Halkaa horta barnaamijkaa waa ka gudbaya. Waxaan gelayaa niman la yidhaahdo Surre. Surrow, may maqlaysaa? Surrow waa gumowdeen, Surrow waa gumowdeen, dhegaysta. Fuq Maxamed oo qoysaa islaayey, rag buu iska laayo, waa ogtihiin, waa qoys hoosoo wada dhashay. Maantana Fuq Maxamed baa ishor fadhiya. Shalay markuu ragga iska laayeyna ma iina dhex gelin oo ma iina kala hadlin. Maantana waa ishor fadhiyaayo, xabaddaa isugu jirtaa. Idinkoo taagtaagan oo goobjooga oo taagan oo kala dhex geli waayey baad haddana heshiisiin weydeen. Surow waa gumowdeynay, dhegaysta. Saleebahan baa gogol u dhigay. Weliba khaasatan waxaan la hadlayaa Saleebaha Cabdallaha iyo Qubayska iyo raggaasaa weliba la hadlayaa. Taariikhdu waa isqoraysaa. Saleebahan baa intuu gogol u dhigay oo Cadaado ugu yeeray buu Surow waa ina heshiisiinayaa, oo weliba raggii aa iska disheen baan magtooday kala bixinayaa. Fideoga waa la duubay. Saleebaan asagaa wuxuu mag ku bixiyaba haysan, laakiin in la yidhaahdo Suraa gogol waxaa u dhigay Saleebaan oo yidhi anaa wixii kala dhintay magteeda bixinayaa laga rabay, intaasaa laga rabay, intaana way noqotay. Kadibna wuxuu yidhi niman yow, nimankiina Saleebaan Cabdulla iyo baalkii oo kaalaya magta ma garanaysa. 4 beri bay maanta is hor fadhiyaan. Saleebaan dhibcuu nagu qaata halkaa. 4 beri bay maanta is hor fadhiyaan. Nin baa isku diraya Sacuudiga fadhiya oo leh Al-Sunna Wal Jamiican madax u ahay oo cayra baa le meeshaa weerara. Ilmo Sheekh Yuusuf buu halkan waalayaa, wuxuu leeyahay idinka Al-Sunna Wal Jamiicaye soo qabta meesha layahay Xeraale, oo Xeraale soo qabsada. Sheekh Maxamuud Xasan baa leeyahay, waa nin cayra. Dadka isku diro oo yidhahda Al-Sunna Wal Jamaaca idinkaa baalkiya, ilmo Sheekh Yuusuf idinkaa ah, Xeraale gacantiina soo geliya, ku duula Fiq Maxamed, isku duula. Cayr baa kula socda. Cayr waa la yaqaanaa, xabad ma rido. Allah u naxariistay Caydiid baa wuxuu ku yidhi Cayrow, Orodka dambe iyo orodka gadaale middaa labada orod mid kale daa oo xabad ma rido. Maamul baa ka dhalanaya Galmudug, doorashaa loo socdaa, barnaamij baa loo socdaa, saami baa ina ka maqan. Meeshaa maanta midnimadiina iyo wax wada doonan lahaydeen buu niman ku shaqaystay qayb ina ka mid a uu yidhi idinka Alsunna Waljamaaca madaxdiiniya 4 maalmood baadna maanta is hor fadhidaan. Nimanka odayaasha ee ku shiray Addis Ababa ee direed guddiga ugu badnaayo Surra waa joogaan. Ilaa iyo hadda guddi deg dega looma saarin oo lama oran ordo xeraala aada oo colaadda meeshaa ka taagan aada. Waa 2019 wey, waa qarnigii 2019 baa la marayaa, qarnigii 21aad. Ma fahan maxay tahay wada dhalashada aa ku wada dhalateen? Marka xildhibaanadiinni waxay fadhiyaan bahalkii Muqdisho. War xataa jilib karo maa, xataa haddayba ahaan lahayd xataa Saleemaan Cabdalla ama Cabdalla iyo hadday noqon lahayd qoys wax dhan baa la oran lahay, waxaa la oran lahaa waa laba jilib oo surraa isdagaalis. Waa Fiqu Maxamed dhexdiisa wey, waa qoys waxa isdiriray. Ilaah baan ku dheersha fiiri xilliga la marayana fiiri, baa cayr isu kin adeegsanaya oo hub isugu kindhiibaya oo mabaadii diineed iyo system ka kala dhaadhicinaya. Waxaa rabtaa inay xabadda isku bilowdaan. Caqli xumada marka labada isdiriraysa lama sii yaabaniya. Waxaan kala sii yaabana kuwa goobjoogga u ah oo dhex jooga oo hor fadhiya oo aanan maanta aan dhihi karin carwa kaasi dhex istaagi karin, aan heshiisiin karin. Labadoodaba technikada qubays waa agtaa la'a. Labadoodaba intuu ciidan dhex dhigto oran karaa carar, gogol inta loo dhigaa la oran karaa carar. Horta ma garatay? Taasi waa ceeb. Arrinkaas soo noqnoqonaya ee maalin walba soo noqnoqonaya ee la isku kiin hogaaminaya Alsunna Waljamaca la isku baalgana gabaygaa ina ka xirmaya, waa ku ceeboobaysaan, waa ku gumowdeen. Waxaasina wax noqon mayso. Odayaasha direed ee guddiga ee Addis Ababa joogay ee guddiyadii iyo nidaamkii loo kala sameeyey, adeerayaal, oo haddii reerka dhexdiisa waxa ka jira awal baan waxaan idhi baaqa ugu diray markuu shirkaa dhammaado ha la tago meesha la yidhaahdo Galguduud, ha la tago Suro dhexdii gogol ha la dhigo. War ha la tago meesha la yidhahdo Biimaal ha la tago, war gogol ha la dhigo. War Biimaal waa kala qaybsan yahaa eriyo siyaasiyiintiisa nabadoon hebel iyo nabadoon hebel bay xildhibaanadu la kala safan yihin, waana waxay max walbaa ku waayaan. Maanta in la yidhaahdo Fuqu Maxamed baa is hor fadhiya oo halkaa isku hor fadhiya soceeb maa. Ciisow babco, Ciisow kaamirada babac ka dhigo sidaa usoo qabsata. Inaadar waa ceeb. Maanta war kama hayo meeshaas, laakiin shalay habeen hore warkeedii ugu dambeeyey inay la qalab gurtay oo weliba qoladii joogtay Dhuusamareeb iyo ina Sheekh Yuusuf intay hub aruursadeen ay ku wajahan yihiin, qolada kalena u diyaar garowday baan ogahay oo la is hor fadhiyo cidda isku.